Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa dhammaan walaalaheena, waalid, asxaabteena. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Suuqaan rabnaa inaan orod ku tagno. Suuq weyn ma aha, macnaha suuq xaafadeed. Yaan rabnaa wixii naga dhidhiman inaan kasoo gadano. Waxaan ku qoslooyaa macnaha muddaa isa soo celinayni, maxaa dhow bishii hore dhexdeedii yaa noogu dambeysay suuqa. Waa iscelinay, intaa iska celinay, intaa iska celinay, waxyaabo fara badan oo qasab noqonaya inaan u baxnaa jiraa. Waa tii maalin dhaweed aan muuqaalkayga markaan duubayo idinku lahaa. Marka waxyaabo yaryar waxaa go-ahay, xataa kow ay ka tahay isnaankii ay u qaadan lahaayeen iskuulka oo kale. Marka inaan daf dhahnaa rabnaa insha Allah. Munawaro waxa waaye ciyooba imaatay maanta, ciyoobaa lasoo daynayay. Kadibna intay Maryamo iyo Maymuun aysan imaaninaa rabnaa inaan kasoo gaarna haddii Ilaa yidhaaho. Meeshaan aan degannahay suuq kuma yaalo. Suuqii waa la raboonaa la yidhaha, xoogaa masaafo waaye safar in loo aado. Wax fara badan faa'iide ahaanba ka helnay oo ah in macnaha suuqii oo dhubuq juq lagu noqnoqon jiray oo maanta dhan la dhex taagnaanayay inaan ka raysanay. Inkastoo awalba aan issoo tarbiyeyno xoogaa aan isbuucii laba mar, waxaan rabaa bish labadii isbuuc, macnaha isbuucii hal mar aan awal tegi jirnay. Marka inta imaanay waa tii aan tijaabin isbuucii laba mar ka badan inaan ka kaaftoomi karno haddii si fiican aan usoo adeegano. Yaaba haddana aan noo soo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Xoogaa masaafo weyn oo masaafo dheer wuu jiraa, laakiin markii la tago wax alla wixii rabto waa kasoo helay. Dadka arag waddada inkaasay ku lugeynayeen, qofna ma degana isdhoweysaa ma aho waddadaas haa jiirooyinkaas iyo joqdaasay kasoo wada baxayiin, geedaha gadaashooda waa la wada degan yahay. Nabadaa naas la noogale soomaanha way lugeynayeen, baaskiilaa arkaysaa, lugaa arkaysaa, dad iska socdo, qof ilma riixaayo yaa kaasoo horbaxaayo oo meelahaas kasoo baxaayo. Marka nabadda iyo qofka waddankiisa markuu ku nool yaho welwel la-aan uu haayo, meeshuu rabo yacni uu ku dhaqaaqa uu mara. Sidaas daraaddeed waa soo baxnay. Muxuu ahaay, haddii aad nagu cusubtood hore noo aqoonin, dadkan baadiyaha tijaabiyey oo raba inay ku noolaadaan aan nahay, ree Aaramowaana la dhahaa insha Allah. Hadda waxaa noo socoto bishii afraad, alxamdulilaah. Markii hore ay imaan jirnay oo kooga hore xoogaa aan joogayno ka noqonayno, labada meel aan isku deganayn, markii laga baxo si toos ah inta waxaan u degannahay 4 bilood. Kasii horna saxanka markaan ahayn waa imaan jirnimo oo kow aan yacni beerta aan ka abuuraynay waxaasoo dhan. Markii laga saaro xisaabta oo keliya la xisaabo, muxuu ahaay, inta aan toos u degannahay 4 bilood waa. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Walaalaheena muslimiinta ah, Ilaahay kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimadda Ilaahay mar walba way sarreynaysaa, alxamdulilaah. Marka na baro insha Allah, subscribe-ka noo saar, nala joog. Suuqiya imaanay, macnaha intii aan soo soconoo dhan ma soo duubin oo in yar in yaroo markaas goosgoosuho safarka oo wadooyinkaas dadkana ay kasoo dhexbaxayiin inaan idinla wadaagaa ugu talagalay. Intaas yaraan duuduubay. Waa dedegsannahay, suuqan keliya imaanay oo suuq xaafadeed waaye, waana ka noqon doonaa. Suuq xaafadeed ha ahaadee, wax kastoo beledka laga helayay way yaaliin. Wax ka maqan oo macnaha oo beledka aa ka heli laheyd ma jirto. Wixii yani caasimadda Finland Helsinki yaalo way yaaliin suuqan. Marka qofkii wax markaas uga xiran oo suuqyada waaweyn oo kale, markii aan alaabo aad u fara badan rabno ma ahane. Hadda waxaan rabnaa inaan isbabarno suuqa ka dhuudhuumo. Qof macnaha aan aad u jeclaa waxay igu dhihi jirtay, "Naciima, suuqa ka dhuudhuumo." Marka sidii oo kaleento waaye hadda. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay suuqaan yar leh orod ku tegaynaa, waxyaabaha aan u baabaahannahay oo markaas naga dhidhimanaan daf soo siinaynaa. Hal mar si fasaxiyaa soo dhow, marka fasaxa la galo si toos ah aan yacni ugu soo adeegano. Okay, wax oo xoogaa saas noo eryayo waalan ma jirin, laakiin wax unbaa gogo'ay. Kolley suuqa haddii la tago, kan kusoo dar, malab kusoo dar. Malabka kaas organic aan gadanaa annaga, wuu ka qaalisan yahay kan kaleento. Micraaj yaraa aruurinayso. Walaalayaalow, macnaha walaalaha ree Aaramow nagu xiran, waxaa idinku dhiirigelinaynaa ilmaha markii suuqa loo soo wado gaariyaashaas yaryarka yaa loo dhiibaa oo gacanta laga saaraa. Waxyaaba fara badan oo dad badan oo waxaa jira suuqa ilmaha ma u wadanayay, alaabaha islaameeda igu soo dedejinayin, alaabaha islaameed igu daadinayin dhahaa. May may arag waxa aan ku sameynayo Micraaj, Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah weyneeyo.
Wax kastoon soo qaado waxaan dhahaa, "Haye, naga aqri." Way qabanaysaa. Hadda muxuu ahaay, baking powderkii aan kor ka soo qaaday waa u dhiibay, aqriyaan dhah, kii aan rabni miyaa? Way fiirinay, haa, waa u baahanna, way xareynay. Alaabta gaarigaas wadataa, qof weyn camal waa lala dhaqmaa, waa loo sheegaa maxaa kaloo qaadanaa. Hadda wax islaameeda meeshaas yaallo ay daadinaysa ama ay gagadinaysa ma jiraan. Marka waa la baraa, arag, mas'uuliyadyaa gacanta ka saaraysa. Waxaa dhisa, haye, qaba kan, xagga saar. Gaarigii weynaa oo adeegaan ugu talagalnay waa wadanaa. Ayadana gaarigan yar markuu ka buuxsamo way ogolaanaysaa, waxay dhahaysaa, "Okay, gaariga weyn waa la saari karaa," laakiin inta hore gaarigeeda alaabaha laga buuxinayo keedaa lagu soconaa. Misir waaye taas ay idin tusooye, macnaha suuqa oo anaga caadigaan ka gadanaa, taa idin sheegay, Lidlkan kasoo gadan jirnay. Lidl ma aha kan, suuq yar waaye. Sidaas daraaddeed muxuu ahaay, kartoomadaas ku xirantahay, baakadaas 400 garaam ay u xiran tahay, 2 yuuro iyo xoogaa waa 15 senti. Markii laga soo gadanayo magaaladani, muxuu ahaay, Lidlka oo kale, suuqa weyn, nuskiiladii waxay tahay 2 eero. Marka 100 garaam iyo 15 sentiyaa maqan. Marka awoodta ceeb ma aha, xisaabna ceeb ma ahan. Wixii aan rabnaa ka raaraadsanay, ka raaraadsanay, ka raaraadsanay, waa soo gadanay. Walba in yaroo markaas mucayan oo aan isku afgarano si hore usii qoray yaan doonanayni. Liiskii weynaa oo adeegaan ugu talagalnay weli wuu qoran yahay, macnaha hore uma qaadan isaga, laakiin in yaroo markaas suuqan yar aan ka rabno aan muxuu ahaaye aan soo qoray si aan ciyaalkan uga soo gaarsiino, macnaha iyagoo aan soo noqono. Okay, shaambada alaabta iyo waxaas, qasaalada alaabta way taalaa, laakiin saas uma isticmaalno. Waxaan sameynaa sidaan usoo guurnayba xoogaa gacantan xooga aad u saarnaa, waa iska dhaqnaa marba wixii soo baxo. Caleentaas cagaaran oo kale way naga go'day. Maxaa strawberryga caleenta ah iyadana way go'day. Macnaha dhowr caleena xag kasoo qaadan doonaa. Waa caleemihii magaalada lagu gadaayay, intan waa lagu gadaa nafsi shay, lacagtii xagga la gadaayay le intan la gadaa 3 eero 95 yuuro 95 sinti, 3 eero 95 sinti. Macnaha ujeedii waa kaas, 3 eero 95. Midaas limon iyo waxa waaye ginger iyo limona ku qoran, waa kaas, limon and ginger, sinjibiil iyo liin dhanaan waaye. Caraafta kaale arag oo aadaan u jecla. Kamomeelkiina waa kaasaa, kii strawberrygna waa soo qaadanay. Midaana marka ah hadda waxaan dhahoyaa, aragaan dhahay, Maxamedan tusooya, macnaha ginger iyo iyadana liin le waa 5 yuuro iyo 65 aa la gadaa. Macnaha adilee dooro waaye. Anaga marka midaasaan qaadanaa, organiga ujeedin luumu midaas ay ku qoran tahay aan soo qaadanaa. Mid cagaaran aan soo qaaday, maxaan soo qaaday mid strawberryga, waxaan soo qaaday midda liin dhanaanta iyo gingerka. Dhowr xabaa naga maqnaa, caleemahaas aadaan u isticmaalnaa. Kadib waxaa imaanay meeshii oo casiiraadka, casiiraadkii oo yaryaraayo snack ahaan ay u qaadanayeen iyadii iyo shukulaatada. Laazim mar walba waa inuu guriga yaal. Waxaan idin tusayaa mirihii shalay casiirka aan ka sameynayo maalin aan soo guraynay. Suuqa saasay u yaaliin, buoluka ku qoran. Kanna waa kana carbalo. Dad badanaa waxay isku qaldeen casiirka carbalo cranberry kan waaye, cranberry kanaa laga wadaa. Kaas kaloo buoluka ay ku qoran tahay waa idin sharxaya. Arka walaalayaal, way isku egyihiin laakiin isku mid maaha. Buoluka midka ay ku qoran tahay waxaa la dhahaa Englishka cowberry. Dad badanaa qoraaladooda igu soo qoraya, macnaha cranberry aa la yidhaha mirahan khatar waaye. Daraad marka aan sameynaya cranberry ma ahayn, cranberry kan waaye, carbalo aa la dhahaa luqadda Finishka haddii cranberry uu yahay. Waa idin kala tusay kadib inay isku mid ahayn. Waa soo baxnay halkaa, waxaan ugu talagalnay inaan ka qaadano casiirkaasay kala doordoortaa, marba kartoon nuuc gaar ahaaneed ay soo qaataan. Markii mid uu ka dhamaado mid kale kartoonka meesha miiskaan iska saaraa. Cunug walba maalinta uu macnaha xoogaa uu soo daahayo uu og yahay, xabad shukulaati, xabad casiir hor uga sii qaataa. Kooga horena iskoolkay ka qadayaan, kadibna guriga ka casheeyaan, oo macnaha cashada annagana iyo waan karsanaa. Bagladaasaan raadinayay, xabadii u dambeysay macnaha aan ka gaaray. Waa ujeediin, macnaha caadi magaaladii wixii yaalay intan waa ka helaysaa. Micraaj yaraan macnaha ugu xirxirnaa timaha. Kareemooyinka oo macnaha ama habeenkii ama maalintii la marsado, hadda kahor channelkayga macnaha adigiisa how inuu ahaan jeclaa uga hadlay. Sicirkii la gadaayay maarata iyo serumka arag, sicirkii la gadaayay ama macnaha qarashkii la gadaayay caasimadda ama magaalooyinka, ama haddii nadka ah ka dalbatid, iyo meeshaan macnaha baadiyaha isku mid wa, isku lacag wa. Xataa waxaa yaalaa kaabayaashii Magnesium, vitamin C, wax walbo wixii aa rabtid. Dadka macnaha waa loo soo dhaweeyey si ay ku deganaadaan macnaha tuulada oy hadhow u noqonin tuulada meel laga kala guuro. Wax alaabahooda o dhan loo soo dhaweynaa, waxay u baahnaayeen oo dhan. Wax ay hadda magaalo ka rabaa dadkan ma jiro. Waxaa yaalaa kaniinyaasha ciyaalka oo kale, kaabayaasha, faytamiinadii ilmaha, dadka waaweyn, shaambooyinka ujeedin waa kaas. Waxa aan u baxnay ka mid ahayd macnaha alaabahan iyo jikada alaabaheeda, marada jikada, istiraashada, waxaasoo dhan xoogaa aan kasoo gadanay. Shaambadaasaan kasoo gadanay. Oolka hore markii hore taasaan qaadan jirnay, haddana markii dambe muxuu ahaay midaan oo taas kalarka aa loo marsadaa, macnaha markii timaha kalar ay marsan yihiin. Intii aan rabnaan kasoo gadanay. Kadib waa soo baxnay. Keermadii aan idin tusooyaa. Dad badanaa waxay dhaheen, "Naciimo, maxaa waa muxuu ahaay?" Anoo kasoo hadlay xataa maalin waa la isii warsanayay mid kareemadan ruwaka keerma ayaa lagu dhahaa Finishka, laakiin food cream waa qofkii rabo English inuu ku raadsado. Cuntooyinka marka ilmaha loogu daro aad u jecel yihiin. Waxaan soo gadanay marka kii bahalkaa marka midkii macaanaa waa macnaha strawberry macaanka ahaa, rootigaa la marsadaa. Caag weynaan soo gadan jirnay, kaas gaabanaan soo helnay hadda. Iyo looskane mid weynaan gadan jirnay, waa ogeed, waa ogeedeen, waa ogeed. Hal qof maa ila ogaa? Qofkii ila ogaayba kolley waxa waaye loos waaye oo ismaris ahaan ah, sokor kuma jirto, waxba kuma jirto. Waxaase macnaha ay kusoo qoraan mid mid wuu ku jiraa. Marka qaarkeed marka akrinaysid iska soo akriya aa idin looyaa mujeediin. Qaarkood waxa waaye murfmurfay leeyihiin, qaarna si fiicana loo soo daqiiqiyaa, way ku kala qoran yihiin, waa soo akhrisan kartaa. Waa idin soo waday, waxaa idin keenay mirihii kaarbalo. Mujeediin, kaarbalo 6 yuuro waaye, macnaha 6 eero ayaa la gadaa 250 gram rubicii oo kaarbalo ah. Miraha ma aqaani haddii aad tiraahd adile waa saasay qaali u yihiin. Halkii kiilo maxaa arkaysiin? 23 yuuro iyo 96 senti, macnaha 24 eero waaye kiiladii. Rubiciyaa waxaa la gadaa 6 yuuro. Waa soo baxnay, wixii la rabay oo dhan aan soo qaadanay, caleemihii intii aan rabnay waa soo aruursanay. Micraaj waxaa idhahay, "Abaa, daba soco." Muxuu ahaay baabo Maxamed gaarigiisa wataa, iyadan gaarigeeda wadataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Haddii aan nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-ta noo saar, insha Allah meel dheer ina gaarsiinaysaa. Ukuntii aan idin keenay, waxaan dhahay ukuntana ree Aramo waa inaan tusaa markay macnaha luwamu tahay. Luwamu waxaa laga wadaa organic, sida anaga hadda xaafadda aan uga helno Ilaahay nagu manaystay. 10kii xabo waxaa la gadaa 4 yuuro 49 senti. Ka sheekee, macnaha 10 xaba bisaa ku jirto, waana 4 yuuro iyo bar. Annagana meeqaan ku helnaa mataqaana? Soo qiyaasa 30ka xaba intana laga siiyo iyadoo organic ay tahay, oo welina lasoo wacaana la dhahayo, "Ree Maxamed, haye, tookadiiniyaa lasoo gaaray." Alxamdulilah, waa soo baxnay marketka, wixii aan rabnay o dhan waa kasoo gadanay. Waxaan kusoo shubanaynaa marka shidaal, sababtoo ah markaa baadiye degan tahay baabuurkana shidaal la'aan ma anfacayo. Safarkeeniyaan soo qabsanay, wadadeeniaan soo kornay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Sooma daa inaan ku dhahay markii waxay aragtid ay kuu qoran yihiin oo dhab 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 aad soo siisanaysid, horaa kasoo dhaqaajinaya, waana soo bixiysaa. Alxamdulilah, ree Aramow dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa walaalayaal. Sidaa noo jeceshihiina idin jecelnahay. Subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, noo share gareeya. Qofaa wuxuu dhahay, "Ciddaan maxay tahay sababta aan loo fiirsanaynin muuqaaladooda?" Muuqaalada xaqiiqda ah dadka ma jeclo. Annagana xaqiiqadaan ka hadalnaa, xaqiiqana waa soo gudbinaa. Haddii barbagaan iyo waxaas iyo aflagaada aan soo gudbin lahayn, aadana loo daawan lahaa. Danna kama lihin, mana rabno inaan waxyaabahaas aan been ahoo baraanki ahoo istutus may, si xaqiiq ahoo dhab ahoo nolol maalmeedkeena ah aan dadka ula wadaagnaa. Sidaas daraaddeed dadkii xaqiiqda necebna ma daawanayin, dadkiina quruxda badan ee xaqiiqda jecelna wayna daawanayin. Marka waa sidaa, farqi kale uma dhexeeya insha Allah. Intaas kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan. Dhammaan walaalaheenna channelka Aaramow, noolaada, guul iyo gobonimo. Islaamka Ilaahay gacan sarreyso, yacni kalimatullahi hiya alculyaa, waa Ilaahay gacantii sarreyso islaamkaa siiyo. Meeshaan joognaba qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Marka qofkii walaal ahaayoo noo soo qoray ciddaan maxaa loo daawan la'yahayna, waa kaas jawaabta waan ku siiyey. Sababtana loo daawan la'yahay waxay tahay dadka xaqiiqda rabo macnaha wayna daawadaan, dadka aan xaqiiqda jecleen ee beenta iyo barbagaanta iyo baraankiga loo soo gudbinayo ku qanacsanna hee annaga nama daawanayin. Oo ciddaan aha sidoodii baadiye iyo waxaa la dhaqaalaysta iyo Cusbada dad yaan laga doonanin ka hadlaayina nala dhaa mogtaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.